Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadarana waxa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo qabanaya doorasho degdega, warar sheegaya inuu ka hormarayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, wada tashiyo uu waday muddooyinkii dambe oo soo gebagaboobay, Lafta Gareen oo helay dhaqaalihii doorashada iyo culayskii ka soo fulay Villa Soomaaliya oo la soo warinayo inuu difaac uga dhigay xildhibaanada heer federaal ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abiib xaaladiisu waa laga dayrinayaa, culays weyn ayaana soo fuulay. Warar xooggan ayaa sheegaya in odayaashii dhaqanka ka soo kicitamay gobolka Awdal ay soo gaareen magaalada Hargeysa, go'aanno ay ku dhawaaqeen, shir jaraa'id oo ay qabteen. Xogtii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamso naf ka raadinaya Cali Ciid iyo Maxamuud Sheyd, hogaamiye ku-xigeenadii Galmudug iyo Jubbaland. Haddaba maxay ka galaan doorashada Jubbaland iyo midda Galmudug? Axmed Madoobe iyo Qoorqoorsa maxay ka beddeli karaan? Waan kuu soo gudbinayaa oo muuqaalkan ayaan sidoo kale ku faahfaahi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey, kulamo culus oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya si gooni gooniya ay ugu leeyihiin isla caasimadda. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya wararkeenna saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadda u muuqanaya inuu qaatay go'aanno ka duwan midka ay qabaan hogaamiyaasha kale gobollada. Safarro ayuu ku soo maray dalka, dalalka qaar. Safarrada qaar kuwo qarsoodiya ayay ahaayeen. Wuxuu tegey Turkiga, Ankara, Qatar ayuu tegey, Dooxa, haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saddexdaas waddan ee uu isku soo maray, sida ay noo xaqiijiyeen xubno reer Koonfur Galbeeda, Lafta Gareen wuxuu ku raadinaya taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo garba uu ku duulo berri ka maalin oo ka taageera dhinacyada. Xog hoose waxay sheegaysaa inuu qadka teleefoonka sidoo kale kula hadlay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iskuna afgarteen go'aanada la qaadanayo iyo kuwa la gaarayo inay yihiin kuwa maamulada dhaxalsii kara kale si ay ugu daba faylaan Puntland iyo Koonfur Galbeed. Meelaha marka Saciid Deni iyo Axmed, ninka la yidhahdo Saciid Deni, Lafta Gareen isaga eg yihiin waxaa ka mid ah Etoobiyaan jacaylka, la dagaalanka dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo Lafta Gareen go'aankiisa isagu uu huursan yahay oo uusan kor u sheegin, halka Dani uu kor u sheegay go'aanka u yaalla Puntland iyo siday ula macaamilayso Itoobiyaba. Haddaba Axmed Madoobe inuu ka hormaro doorashadiisa ayaa suuragala. Kulamadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ka dhacay waxay ahaayeen kuwo uu la yeeshay diblomaasiyiin. Wuxuu u sheegay ka gaday aragtidiisa. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu qadka telefoonka kula yeeshay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu u sheegay Koonfur Galbeed qorshaheeda, sida ay doonayso, iyo sidoo kale ajendaha u yaallo uga baahan yahay safaaraddu inay ka taageerto Koonfur Galbeed. Marka hadda uu ku laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayay wararku sheegayaan inuu doonayo in lagu dhawaaqo guddigii doorashada, dabadeedna la shaaciyo xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada Koonfur Galbeed. Arrimaha cajiibka iyo shaxdu ciyaaray, Lafta Gareen difaac ayuu uga dhigay dowladda dhexe Soomaaliya xildhibaanada ku aragtiya ee Koonfur Galbeed ka soo gala doorashada. Xildhibaanada siyaasad ahaan isku aragti yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qabta shaqadii uu u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Laba qodob ayayna ahayd: Kow, in la taageero Itoobiya, qodobka koobaada. Sidoo kale qodobka labaad, in Muqdisho laga difaaco Koonfur Galbeed oo ciddii tallaabo qaada looga jawaabo fadhiga baarlamaanka. Shaqadaasi way qabteen, inkastoo xal laga raadiyey oo guddoonka baarlamaanka iyo dhinacyadu iyo sanatarro aqalka sare ka mid a ay isku howleen in xal laga raadiyo, oo kuwii hadda ugu dambeeya uu ka mid ahaa sanatar Shirwac Siciid Siyaad Shirwac iyo Dhegay Geelle iyo Jiiley, oo saddexda nin ee u hadlay dhinacyadan ahaa. Inkastoo raaligelin iscafin la sameeye, haddana shaqadii weli way socotaa. Difaaca Koonfur Galbeed wuxuu ka xiran yahay magaalada Muqdisho, ka xiran yahaba, ma loo gudbi kara Baydhabo. Sida marka warbixintu sheegayso, Lafta Gareen toddobaadkan aba maalinta berita iyo Axadda mid ayuu ku laabanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dabadeed wuxuu ku dhawaaqayaa guddiga doorashada. Intaan lagu dhawaaqin go'aan ku wajahan Villa Soomaaliya inuu sheego.
shir jaraa'id uu qabta ayaa laga yaabaa, ayaa suuragala. Waxaa sidaa Suldaanka TV u sheegay xubno ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed. Su-aashu marka waxay tahay, ciidan Etoobiyaano badan ayaa soo galay Baydhabo oo ka yimid dalka Etoobiya, kuwii hore way joogaan. Lafta Gareen wuxuu doonayaa marka inuu jadiidiyo kursiga uu ku fadhiyo, cusboonaysiiyo, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, muddo kororsi uu ku joogo hadda, muddo kororsigina uu ka dhammaaday. Weliba hogaamiyaha Koonfur Galbeed go'aan Axmed Madoobe xitaa uusan qaadan ayuu qaadanaya, inkastoo Axmed le waa qaada lahaaye, dibadda ayuu ku maqan yahay, arrimo caafimaad ayuu ku maqan yahay. Isaga ayaa marka noqon doona ninka u iba fura hogaamiyaasha kale maamulada jidka la marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen ayaa aad u kala fogaaday. Dad badanna waxay leeyihiin Lafta Gareen waa ku abaal dhacay Xasan Sheikh, isaga ayaa ka celiya mucaaradkii weerarka ku qaada Baydhabo, kadib markii isaga iyo Aadan Madoobe ay hormuud u noqdeen in xal laga gaaro dagaalkii mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen ku dhex maray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dabadeedna loo ansixiyey muddo kororsi Villa Soomaaliya ay xalaalaysay, kaasoo ah midka hadda uu ku fadhiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xabsiga Mandheere waan eegi doonaa iyo odayaasha dhaqanka reer Awdal go'aankii ay gaareen oo ay ku tilmaameen in baadil uu yahay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan eegaynaa dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Xamse Barre ayaa doonaya in xal laga raadiyo hogaamiye ku-xigeen, waa hogaamiye ku-xigeenadii maamulada. Madaxweynuhu intuusan u duulin Beijing wuxuu la kulmay Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Ciid, waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Kulankaas waxa uu ahaa kulan xal looga raadinayay hogaamiyaasha, maadaama iyagu ay ka dhaga adeegeen. Inkastoo Qoorqoor uusan ku xumayn Villa Soomaaliya, laakiin berri waa xumaa karaa oo ma ahan xarag lama sitaan oo layskuma hadlay karo. Haddaba kulankaas madaxweynaha uu la yeeshay labada hogaamiye ku-xigeen wuxuu u sheegay in loo baahan yahay la jaanqaadka Villa Soomaaliya iyo maamulada, iyo sidoo kale in hogaamiyaashu ay saamayn ku yeeshaan arrimaha maamulada. Yacni saamayn waxaan ka wadaa go'aan iyagu aysan ogeyn in laga gaarin Kismaayo iyo Dhuusamareeb si ay u fuliyeen ajendaha Villa Soomaaliya. Xalay sidoo kale waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Cali Ciid iyo Maxamuud Sayid, waxaanay sidoo kale u sheegeen iyaguna in ay doonayaan aragti iyo qadiyad taasi la mida. Xamse wuxuu u sheegay Axmed in xal loo waayey. Maxamuud Sayid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Cali Ciid labaduba waa isku jufo hoose oo hal beel ayay ka soo wada jeedaan. Taasi marka waxay tahay mid muujinaysa in Villa Soomaaliya ay doonayso inay qaadato go'aan xitaa haddii xal loo waayo hogaamiyaasha in ku-xigeenadooda lagu kiciyo oo heshiis lala galo oo qorshaha ay rabaan lala fuliyo ama loo fuliyo. Waa qodobada suurtagalka ayay leeyihiin dad badan oo xog ogaala. Intaasi marka laga soo tago, dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si weyn ayuu uga soo horjeeday Axmed Madoobe, maadaama ay ku kala fogaadeen dhowr qodob oo muhiima. Taasina waa qodob wixii ku soo kordhana waan eegi doonaaye. Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo xildhibaan ah xasaanadiisa wata ayuu maxbuus u yahay Muuse Biixi. Waxyaabaha la yaab kale marka la qiimeeyo oo kuu suurad xumaynaya dhaqamada qaar siyaasiyiinta qaar ay ku dhaqmayaan ayay qayb ka tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa shantaadu nimay kaa reebi weysay ee shan wada dhalata kaama reebta. Yacni ninaad iska celi weysay walaalaha kaama celi karaan. Reer Awdal hadda waxba way ugu ooli waayeen inay wiilkooda soo daayaan. Yacni waxaan saas u leeyahay, xildhibaanka dembi hadda cad oo maanta gacanta lagu hayo oo warbaahinta loo soo bandhigay oo la sheega ma jiro. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa sida loo xiray si lamida in xasaanadiisana looga xayoobay baarlamaanka loo maro. Baarlamaanku laakiin waa u hiiliyeen, waa ay diideen, waxayna u muujiyeen garab istaag iyo gacan walaalnimo, iyagoo weliba aan u kala herin oo inta ka aamustay inta diidan ay ahaayeen in yar oo la dhihi karo waa caado qaatayaal, sababtay taa iyagay berri ku imaan kartaa, hiilna waxay uga baahan yihiin golaha wakiilada. Maxamed Abiib maalintii la xiray ilaa hadda cid booqatay ma jirto, marka laga reebo ilaalada xabsiga iyo taliyaha ciidanka asluubta oo amara bixinaya. Adeeradiis aynu la hadalna waxay sheegeen inay dagaal ay qaadi doonaan haddii la soo dayo waa wiilkooda. Weli lama soo dayn oo waa xiran yahay.
Ehelkoodu waxay sidoo kale sheegeen in aysan u dulqaadan doonin go'aanka Maxamed Abiib xabsiga loogu hayo, in xildhibaan qaran oo xasaanadiisa wata oo mas-uul dad iyo deegaan matalaya inta lasoo afduubto, afduub ahaan xabsi loogu haasto, waa dhaqanka Muuse Biixiyo kooxda SNM iyo sidoo kale Kulmiye awoodda ay isbidayaan. Sidaas ayay qabaan dadka reer Awdal. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii ugu dambeeya hadda hadlay. Qaarkood waxay u soo duuleen magaalada Hargeysa, intaysan soo duulin ayay kula hadleen magaalada Borama ee warbaahinta.
Wuxuu ku fadhiya codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Markii haddaad duunsayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u hanayso ahow, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii oo xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana.
War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa.
Weliba anigu waxaan kugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha ku xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan laga
Bari mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Anugu waxaan leeyahay, hadalka badin maayo. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhaya xaqdarro. Gobol quura uma xidhnee, Somaliland oo dhan buu ka xidhayay. Sidaa darteed waxaan anagu leenahay, Muuse Biixi ha sii daaya Maxamed Abiib, ha ka sii daayo jeelkan Madheere markiiba la geeyey, ha ka sii daayaan leenahay. Sababtoo isagoo Boorama joogo wax dhacay oo Boorama ka dhacay ma jirin. Intaasoo halkaa joogtahay nabadgelya ka wada shaqaynaysa, waxay uga shaqaynaysaa inaan halkaa waxba ka dhicin. Shalayna uu naga dhaqaaqay annagoo codsayna inuu nala hadlo. Waxa weeye, Muuse Biixi sidan uu ku socda ha ka bedelo dadka. Inankaana haddaan la sii daynin, annagu garan mayno waxa lagu doonayo dee. Bari mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Waa ruuxa wey waxa lagu socdaay dee waa arrin reere. Arrinka reer ma shaqaynayo meeshana. Ma waa lagu kala tegay ama waxbaa la wada yeelan dee. Ma waa lagu kala tegay ama waxbaa la yeelan. Waxaan leenahay inankaasi dhaqsaa loo soo daayo.
Horta Maxamed Abiib wuxuu u xidhayay madaxweynaha qaranka. Waxaa afduubtay waa madaxweynaha qaranka. Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiya codka shacabka reer Awdal. Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in lasoo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Haddii Somaliland jirto la wada leeyahay, xildhibaanka 24 saac gudahood faraha looga qaado. Haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan ahayn ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la yidhahay ma socoto. Sharcigu ma Dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa? Shalay baa xildhibaan Dhakoolo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay. Gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la leynaya salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno, dadka kale la xidhayo, baashu Isaaqlaana noqoto. SNM baa la isku xidhayaa. Ogolaan mayno, ogolaan mayno, weligeena ogolaan mayno. Dadka reer Awdalna waxaan leenahay, waar isdejiya. Maxamed Abiib xorriyaddiisaa loo soo celinayaa. Way ku khasban tahay Somaliland inay xorriyaddiisa soo celiso. Haddii kale Awdal bay waayaysaa.
Saddex hay-adood baa dalka maamula: hay-adda baarlamaanka, hay-adda maxkamadda iyo hay-adda fulinta. Saddexdaasaa maamula. Goorta xukun militari waddanka lagu soo rogay annagu ma garanayna. Baarlamaankii la xidhxidhay dee waxaa ku xigi doonaana waa in xaakinada iyo solaadiintana la xidhxidho. War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la taargadgaraynayaa. Maxamed Abiib wax dembi u galay annagu ma ogin. Madaxweynuhu Awdal buu nala joogay, ma oga wax abaabul Awdal ka wadayna. Madaxweynaha markhaati ka nooga. Haddii abaabul markhaati Awdal ka wadayeen Maxamed Abiib, dee waa la arki lahaa oo madaxweynahay ka soo bixi lahayd. Waad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii maaragta waxa weeyaan caleemaha qoyan loogu lulayay. War waa la isdhafoor taabanayaa. Inamada yar yaraa lahaa xiniyaha laga saaro.
Xalayna way hanjabayeen kuwii lahaa reer Boorama hooyadii waxaa ku sameeya, aabihii waxaa ku sameeya. Xalayna way hanjabayeen. War sharciga Somaliland maqolun buu qabtaa? Shalay baad ogeydeen wixii hore dhacayay. Nimankaa Gabooye odaygu ka hadlay baad arkaysiin sidii loola dhaqmayo. Maxamed Abiib baad arkaysiin sida loola dhaqmayo. Maxamed Abiib haddii dembi loo haysta, maxkamaddu warqad ay geysa baarlamaankaa ku filaa. Inan loo dhiibo la yidhahda ninkaa waa loo baahan yahay, su'aalaha la weydiinaya noo kaalay baa ku filayd. Laakiin qaabkan loo xisaabtamaya waa sidii militariga waddanka. Madaxweyne, haddii xukun militari aad kusoo rogtay, dadka u sheeg, annaguna markaa waan ku qancaynaa. Laakiin haddii ay xukunkii aanu ogeynaya lagu soo doortay Maxamed Abiib shaqaynayo, deg deg faraha looga qaado. Intii ay baarlamaanku yidhahdeen baan anagu ku daba joognaa, muddadana intii ay qabteen baan ku daba joognaa. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa salaadiinta iyo dhaqanka Somaliland oo dhan baan u diraya: Ceeri Gaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gebiley, dee hadla. Haddaan annagu gardaranahayna qabta dee. Reer Awdal hadday gardarayna far dheeraatay noqdeen, war dee hadla. Haddaan annagu saxannahayna na taageera. Dembi hana lanaga daayo dulmiga iyo maaragta waxa weeyaan dhibaatada lanagu hayo.
Anigu hadal aan sii idhaahdo hadhay halkaa ma jiro. Waxa weeye waxaanu ku shaqaynaynaa waa sharci Ilaahay maayo, waa dastuura samaysanay. Dastuurku hadduu ina kala xukumi waayo, madaxweyne ma ahaanaysid. Waxaad madaxweyne ku tahay dastuurka weeyaan. In Abiibna xildhibaan ku yahay, ceedceed baanu u taagnayna waan u codaynayna. Waxaanu ugu taagnay dastuurkaasay ahayd. Dastuurkii haddaad duuso, ina Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanayso ahaw. Haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii oo xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana. Waxa isku xidhan wallaahi burburka Somaliland iyo waxa isku xidhan iyo in Abiib baa isku xidhane. In Abiib haddaad garato inaad haysato dhulka u kala kacnana hayso. Haddii aad inuun dowladnimo iyo rajo iyo inaad isku sii maalmo noolaana aad ka qabtana, faraha ka qaad.
Halkan waxaad arkaysaan odayaal badan oo madax dhaqameedkii reer Awdal oo taagan. Waxaan u soo taaganan halkan u imanay kow, marka koowaad inaan shacabkayaga la hadallo, marka labaad aan xukuumadda dowladda la hadallo arrintaasoo ku saabsan xildhibaankii airportka laga xidhay, xildhibaan Abiib Yuusuf Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oo ku xidhan muddo 4 habeena. Sidaan maqalay jeelka Madheera yaanu ka hadlaynaa. Waxaanu codsanaynaa shacabka iyaga horta ka codsanaynaa inay isdejiyaan, inay arrintaa fogaanaynan dhibna lahayn, laguna marmarsiyoonin shacabka gadoosani inay dhib sameeyaan. Waxay keenaysaa wax khasaarumay keentahay, faa'iido ma keento. Waxaanu leenahay Maxamed Abiib wuu soo baxayaa, siduu doonaa ku soo baxo, waana xildhibaan maanta. Xataa inoo caddaynaysa inay baarlamaanku laaleen eedihii oo dhan, ay yidhaahdeen 24 saac lagu sii daayo. Intaabaa inagaga filan inaan ninkaa waxba lagu hayn. Ciddii kale hadasha dee waxa weeyaan waxaanu aragnaa khalad inay hay-adaha dawliga iyagu istixgelin waayaan. Baarlamaanku waa dadkii shacabku doortay, kuwaasuuna Abiib Yuusuf Abiib ka mid yahay, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib. Waxaa xidhan 7000 oo shaksi oo shacabka reer Somaliland codkoodii oon loo sheegin dembiga waabii ku jiro. Abiib waa Maxamed ku jiro. Maxamed waa shaksi, dembi wuu gali karaa, laakiin waa in dembigaay wax cad oo dadku ku qancaan noqdo. Haddii aad dembi ninkii la afduubo, dee dadku waxay u arkayaan in codkoogii la afduubay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweyne mudane Muuse Biixi u sarreeyo ninka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, farahana laga qaado.
Waxaan leenahay Somaliland Muuse waxaa ka dhexeeya waxa weeye waa calan, calan buu ahaa marada ahayd. Waxaan malaynayaa Awdal iyo Hargeysa inaad marada u kala goysay maanta, maradii waad u kala goysay. Caddee, caddee inaad tahay Hargeysa iyo Burco xukunto, Awdalna aanad xukumin. Intay joogtana ama ka dabagee oo ku xidh isagana ama iska soo daa. Labadii habeenuu Boorama joogay labadaba diyaar baanu ahay inuu la kulmo. Wuuna diiday inuu la kulmo odayaasha duqaydii gobolka Awdal inuu la kulmo wuu diiday. Aroortiina uu ka soo baxay.
Waxaan leenahay maanta si deg dega waa in loo sii daayaa, si deg dega. Haddii loo sii dayn waayo, saacadaha baarlamanku qabta haddii lagu sii dayn waayo, wixii ka yimaada Awdal Muuse waana mas-uulka.
Waxaan halkan isku soo taagnoon inaan kaga hadalla doonaynaa in xildhibaankaasi oo aan u arkayna in si sharci darro ah loo afduubay oo uu aanu dembi ku jirin. Waxaana noo caddeeyey xildhibaanadii golaha qaranka ahaa oo 51 ay ku ansixiyeen inaan waxba lagu haynin. Waxaan leenahay xukuumaddu ha u hoggaansanto oo sharciga ha ku soo noqoto, xildhibaankaana ha u soo celiso xorriyaddiisa. Dadka ree Awdalla, sidii odaygii igu horreeyey oo ula hadlayna, waxaan ka codsanaynaa inaanay waxba gadood samaynin, sida rabshado iyo buuqbuuq, isagoo xildhibaanku iska iman doona mar haddii ma la yidhi wax dembiyaba looma hayo. Saasaan ayaan leenahay.
Haddii SNM lagu xidhay, SNM annagaan maantana ogolayn, shalayna ogolayn, berrina ogolayn, saa dambana ogolaanayn. Maanta annagana naga bilaabana lagu daro. Hadday SNM tahay faral, annaga faral nooma aha. Haddii la sii dayi waayo xildhibaankaana, waxa la wixii la doonayaa dhici. Wallaahi Awdal State baa sheegaysaa, Awdal dan baa dhici. Wallaahi yaan lagu dacatiin dadka.
Maanta halkan duqeydii dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa isugu keenay arrinka xildhibaan Maxamed Abiib baa halkan isugu keenay. Marka hore xadhigga la xidhay ee xasaaladii laga qaadin waan cambaaraynaynaa.